Awil Ducale, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, marti sharafta, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka iyo guurtidaba. Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarada halka fadhida ee quruxda badan ee aan aad iyo aad u quudaraynaya inuu Jaamacadda Hargeysa ka baxay iyo inuu soo gelayo, labaduba waa suurtagal. Kuwa aan u socdaana runtii waa iyaga. Suldaanku aad buu u mahadsan yahay, kelmadihiisii ugu dambeeyey aad iyo aad baan u fahmay. Xuseen waxaan ku casuumaynaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanan doonaynaa in uu aanu title la fara badan, mid qura maaha, laba maaha, ilaa 10 title inaanu u diyaar garayno oo wuxuu ka og yahay iyo titleladaasi inay research dhallinyaradani u hadho ay iyo papers la qoro oo dhallinyaradan dhaxal u noqda in uu, maxaa ku rahdaay, warbixinteeda bixiyo. Aniga waxaa magacayga la yidhaha Axmed Yuusuf Golcadde. Shaqadaydu waa hadal iyo meeqaams Jaamacadda Hargeysa maamulkeeda ka mid ah. Waxaan ahay public relation officerka jaamacadda. Waxaan u malaynayaa qof jiray oo joogay oo nimankii lahaa, wasiiradii lahaa oo nala xalaaleeyey iyo waan dhashay iyo anigoo aan dib ugu noqonin, anigu waan taagnaa maalintii inqilaabku dhacay. Dadweynuhu waxay ku soo urureen ilaa Khayriyada, ilaa station placeka ama saldhigga dhexe hortiisa. Waxay ahayd 6 o'clock in the morning waqtigan anigiisa soo taagay. Waxa ugu hor aan la yaabo ee aan imika arko sawirkii dhowr dhacdo ka dhacay halkaa. Waxaa soo taagay Jaamac Maxamed Qaalib oo darajada kabtanimo sita saddex tibood. Waxaa lagu yidhi inta laga saaray xidigihii ayaa lagu yidhi, "Gaadhigaa kaxayso, gurigaa ku noqo." Waxaan joogay oo kale oo dhacdo aad iyo aad u foolxun ahayd. Saldhigga dhexe waxaa haystay nimankii inqilaab ka dhigay sarkaal ka mid ah. Waxaan filayaa magaciisa garan maayo, laakiin nin aad iyo aad u dhallinyaro ah ayuu ahaa, laba xidigluu ahaa. Dabeetana goor ay tahay koob iyo adigu 12-kii oo rubuclaa ayaa waxa isa soo hortaagay saldhigga dhexe gaadhi moorisa. Waxaa ka soo degay gaariga xagga dambe oo ka soo baday gaariga shiraab baa ku xidhnaa nin dheer oo xoog weyn oo sidaynaa timacad oo buuxa oo qaran oo malaa hub iyo rasaas inta nin military qaato sitaa. Dabeetana wuu ku soo dhaqaaqay, wuu isa soo ciyaarsiiyey ilaa 30 mitir ayuu sidaa isu soo ciyaarsiiyey. Siduu isu soo ciyaarsiinayey ayuu taliyihii isa soo hortaagay stationka haystay oo ka mid ah ciidankii inqilaabka dhigay. Dabeetana taliyihii ayuu salaan isula taagay. Salaantii buu is yidhi sarkaalka qaado. Qaadashadu is yidhi salaantii qaado ayuu taa ku dhuftay right hand, maxaan ku rahdaayey, punch oo aad u xoog badan. Dabeetana waxaa lagu soo reebay taliyihii nigis iyo garab gaadhi Series 3 oo Land Rover ah oo kuwa ugu quruxda badan waxay watay militariga. Dadweynaha iyo ayaxa iyo waxay wateen Series 2 iyo Series 1, laakiin militarigeena Somali Scouts waxay wateen Series 3. Gaari dheer buu ahaa. Gaarigii baa sidaa loogu tuuray. Waxaanu ku war helay in rasaasi ka dhacayso shacabkii. Dabeetana inuu fashilmay dadweynuhu way fahmeen. It was a sad moment, aad iyo aad u qaab daran oo aan ka dhib yarayn 1988 SNM markay halka soo gashay ee rasaastu bilaabatay. Maydaan arag, dhallinyarada la hadlayaa, meydadkii waddooyinka yaalay? Waddada Togdheer waxaa taalay inan qurux badan oo gashaantiya oo rasaastii naaskaa hoose ay goysay siduu dhamaa, kaa sarena uu qaawan yahay. Waxa weeye markaa we should have a sense of nationalism. Abwaanadeennii walaala Hargeysa intaana Xamar qaban dagaalka iyo inqilaabkaba wuu ku jireen. Heeso fara badan baa socday. Cali Waran Cadale ayaa sheegay mid ka mid ah. Waxaa jirtay hees kale oo ah "Waddankayga wanaagsan inaan soo walwaalun".
Taas ay maraysay warshado u sameeyo, wax walba u dhameeyo. It was a message lama garanayn, laakiin waxaa jirtay heese kaloo fara badan oo ka dambeeyey oo ah Somali nationalism. Somali nationalism intayada waaweyn uu ka bixinaya, laakiin intiina yaryar Somaliland nationalism ayaa laydinka baahan yahay. Jaamacadda Hargeysa waa mugga aqoonta, waa muraayadda qaranka. Sanadkan waxaanu soo saarnay 1300 oo arday oo nooc walba leh. Annagu waxaanu shaqada iyadu we transfer knowledge, cilmigu baanu gudbinaa, laakiin waxa weeyaan 1300 iyo kuwii ka horreeyeyba waxaanu aragnaa Somaliland inay tahay hoolkan oo kale oo daldalool badan. Marka intaasoo kale soo baxdo, sigaarka cabin oo aan, maxaan ku dhahay, jaadka cunin oo aan criminal acts samaynin, god baan sidaa ugula xabad jaajuuraan ka soo qaadnaa. Waxaan idinka rajaynayaa in intuu nool yahay qoraagu iyo inta la shaqaysay ay nooshahay. Si gaara waxaan ugu codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo caawa mansabka halkan ugu sarreeya fadhiya inuu arrinkaa nala hirgeliyo oo aanu qorno research. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay academic iyo research center oo ay noqoto meel shaqaysa oo qaranka, maxaan ku rahdaayay, wax weyn u qabata oo aanu ka qaranku ka faa'iidaysto. Waxaan ku soo xidhayaa idinkoo raaliga ah buuggan iyo buuggii ka horeeyey oo ambassadorku qoray, labadaba waanu u baahanahay. Buugaagta aad ku yaboohdeen inaad qaadanaysaan. Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa waxaa ka socda dhisme. Dhismahaas waa the biggest library in East Africa. Waxa bixiyey oo loogu tabarucay meeyarka magaalada, Allaha daayo, u duceeya isagana. Waa waxa weeyaan waa building aada u weyn oo aada u qurux badan. Waxaan jecelahay bugaagta aad ku yaboohdeen ee aad ka qaadaysaan bugaagta uu qoraagu soo bandhigay in library-ga ugu tabarucdaan. Waxaanu u baahan nahay 1000-ka buugee ay dowladdu ku magaranaysaa wasiiradu ku yabooheen inay qaadanayaan, 1000-kaa buugba inay noo yimaadaan, waayo Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda qaranka, waa jaamacadda jaamacadaha ugu weyn, waa jaamacadda soo jeeda ee aanu qof lahayn. Waa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.